Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardaye, waa mar kale iyo dersigeennii fogaan dersiga ahaa distance learning ee idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa English, fasalku waa fasalka saddexaad. Arday, waxaan baran doonaa insha Allah unit 5, lesson 4, cutubka shanaad, casharka afaraad. Waxaan ku baran doonaa insha Allah alphabets, alifbeetadaan ku baran doonaa Englishka. Hore waxaan usoo baranay A, B, C, D, E, F, G, H, I. Maantana waxaan baranaynaa J, K iyo L. Maantana waxaan baranaynaa J, K iyo L. Saddexdaas xarf aan baran doonaa insha Allah. Look, soo eega ardayahay. Listen, dhegaysta. And say, kadibna dhaha. Look, soo eega. Listen, dhegaysta. And say, kadibna dhaha. Halkan soo eega ardayahay, maxaa idiin muuqdo? J capital iyo J small. Kan magicii? Garaafo. Garaafada waxaan leenahay marka jug. Garaafo, jug, garaafo. Garaafo maxay ka bilaabanaysaa? Xarafka J, soo ma? Good. Xarafka J bay ka bilaabanaysaa. Jug, garaafo. Waxaan filayaa inaad barateen. Sawirka xiga ee isla xarafka J ka bilaabanayo wuxuu noqon doonaa insha Allah juice, cabitaan. Juice, cabitaan. Juice, cabitaan. Waxaan filayaa inaad barateen. Sawirka xiga ee aan baran doono waxaa ka mid ah sawirka halkan noogu muuqdo ee ah jaakatiinka. Iyana waxaan leenahay jacket, jaakatiin, jacket, jaakatiin. Sidoo kale isla xarafka J baan ku jirnaa. Waxaan soo qaadanaynaa sarwaalkani jeanska ah. Waxaan leenahay jeans, jemis, jeans, sarwaal jemis ah, jeans, jemis. Waxaan filayaa inaad barateen ardayda. Haddana waxaan gudagalaynaa xarafka xiga ee ah K. Halkan waxaa inoo yaallo fure. Furaha wuxuu ka bilaabanayaa xarafka K. Key waan leenahay furo. Key, fure. Key, fure. Key, fure. Waxaan filayaa inaad barateen. Sawirka xiga ee isaguna ka bilaabanaya xarafka K wuxuu noqon doonaa muuqaalkan idiin muuqdo. Waxaan dhahnaa abitey, soo ma? Good. Waa abitey. Abitey waxay ka bilaabanaysaa xarafka K. Kite, abitey. Kite, abitey. Kite, abitey. Waxaan filayaa kaana inaad barateen ardayda. Isla xarafka K sawirka xiga wuxuu noqon doonaa sawirka halkan idinka muuqdo. Waxaa arkaysaan halkan inay tahay jikadii cunada lagu karinayo. Waxay ka bilaabataa xarafka K. Waxaan leenahay kitchen, jikada. Kitchen, jikada. Kitchen, jikada. Waxaan filayaa xarafka kale ee K ah inaad barateen ardayda. Sawirka xiga ee isna ka bilaabanaya xarafka K waxaan ku baran doonaa jalmad ee ka bilaabanaysa xarafka K. Kettle, jalmad. Kettle, jalmad. Kettle, jalmad. Haddii aan guda galno sawirka xiga ee xarafka L, waxaan soo barannay J, K. Hadda waxaan taaganahay L. Xarafka L waxaan ku baran doonaa xayawaankan ugu horeeya magaciisa oo ah lion, libaax. Lion, libaax. Ardayda soo eega, lion oo libaax ah wuxuu ka bilowdaa xarafka ugu horeeyo L. Lion, libaax. Isla xarafka xiga ee ka bilaabanaya L waxaan ku baran doonaa ardayahay lemon, Liimada, lemon, liimada, lemon, liimo, lemon, liimo. Ardayay, weli waxaa guda jirnaa xarafka L. Haddana waxaan baranaynaa lug oo la dhaho leg. Englishka maxaa lagu dhahaa lug? Leg, lug, leg, lug. Iyana waxay ka bilaabanaysaa xarafka L. Xarafka xig wuxuuna noqon doonaa L for lamp, nail, lamp, nail, lamp, nail. Waxaan filayaa inaad barateen, arday. Haddana waxaan baranaynaa summarygii. Waxaan soo khulaaseyneynaa cashirkii, insha Allah. Cashirkeenna wuxuu ku saabsanaa barashada xarfaha J, K iyo L. Look, fiiriya ardayahay. Listen, dhegaysta, and say, kadibna dhaha. Halkan soo eega sawirkan koowaad. Maxaa idinka muuqdo? Liimo, lemon. Waxay ka bilaabanaysaa xarafka L. Si lamida sawirka labaad, halkan maxaa idinka muuqdo? Jalmad, soo maha? Kettle, K way ka bilaabanaysaa, soo maha? Sawirka xiga ee ugu dambeeya isna waa jakatin, jacket, jakatin. Waxay ka bilaabanaysaa xarafka J. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo aada barateen, ardayay. Halka waxaa noo yaalla activity one. Waxaan sameynaynaa wax lagu magacaabo match. Waxaan isku aadin doonaa xarafka iyo shayga uu leeyahay. Halkan waxaa noo yaalla xarafka H, soo ma arkaysaan? Waxaan rabaa afartani halkan noo taalla midka uu ka bilaabanaya H inaan ku aadiyo. Hen, H aa ka bilaabanayo. Hen, digaagad. Hen, digaagad. Arday, waxaan idinka rabaa inaad isku aadisaan xarfahan iyo magacyadooda adigoo isticmaalayo buuggaaga exerciseka. Waxaanu gudbaynaa activity two, waxqabadka labaad, waa handwriting. Arday, waxaa idinkala rabaa copy three times, saddex jeer dib u qora oo dib u koobiyeeya. Xarfahani halkan ku yaalla: G, H, I, J, K, L. Waxaa idinkala rabaa inaad saddex jeer aada qortaan. Waxaan filayaa inaad barateen, soona qori doontaan, insha Allah. Fadlan, haddii aadan fahmin muuqaalka, dib u daawado. Mahadsanidin.